Wafdigan oo uu horkacayo guddoomiyaha ururka SDSI Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan Maxamuud ee baryahanba socdaalka ku mariyay qaaradda Yurub ayaa socdaalka iminka kusoo gaareen magaalada Heeg ee wadanka Netherland. Waxay kulan kula qaadanayeen jaaliyadda saddexda gobol ee kale ah Galgaduud, Jubbooyinka iyo Gado, kaasoo lagu dhiraandhirinayay xaaladda ururkani ay ku wajahaan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale diyaasbarahooda ku nool qaaradda Yurub siday uga qayb qaadan karaan xaaladda nabad kusoo dabaalidda iyo horumarinta deegaanadaasi. Kulankan ballaaran ee ka dhacay hoteelka Babylon ee ku yaala magaalada Heega bartankeeda ayaa wafdigan ballaaran uu hogaaminayay Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan oo Maxamuud, guddoomiyaha ururkaasi, iyo wafdi kale oo kasoo raacay wadanka Ingiriiska, waxay jaaliyadda kaga xog warrameen xaaladaha kala duwan ee ururkaasi. Waxaase ugu horreyn kulankaasi daafurtay Xamse Sheekh Xuseen Hanoolaato, iyadoo ah wakiilka qaaradda Yurub ee ururkaasi, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa iyadoo ka hadlaysa ururkaasi
Marka waxa weeye walaalayaal, annagu marka Holan ahaan markaanu soo noqonnay taageero buuxda ayaanu u fidinay ururka. Warbixintii ururka aan ka soo qaadnay ayaanu u bandhignay beesha Sade ee Holland ayaanu u bandhignay. Waxay noqotay mid dhaxalgalah ay dhammaantood si niyada ku qaabilaan.
Marka laga soo tago hadalka guud ee halkaasi ay ka soo jeedisay guddoomiye Xamsa iyo ka qaybgalayaashii kale iyaguna goobtaasi ku sugnaa oo u badnaa dhallinyarada iyo haweenka iyo culumoodinka qaybaheeda kala duwan, ayaa hadalka waxaa loo gudbiyey guddoomiyaha ururka SDSI Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan Ow Maxamuud, oo isagu muddaba la sugayo khudbadda uu halkaasi ka jeedin doono. Waxaana ka mid ahaa hadaladii halka uu ka jeediyey isagoo cabiraya waxa ururkooda uu ka duulayo.
Waxaa ka mid a nabadaynta, waxaa ka mid a maamul samaynta, waxaa ka mid a horumarinta, waxaa ka mid a kobcinta miisaanka siyaasiga ee beesha. Bal hadda eeg, waxaa ka mid a midaynta, waxaa ka mid a maamul samaynta, midaynta iyo nabadaynta, midaynta iyo nabadaynta, waxaa ka mid a maamul samaynta, waxaa ka mid a horumarinta, waxaa ka mid a kobcinta miisaanka siyaasiga ee beesha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dadweynaha qaybahooda kala duwan, waxaana hadalka dhinacooda iyaguna qaatay mas-uuliyiin ka socday jaaliyadda saddexdaasi gobol ee ku nool waddanka Ingiriiska. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay Cornel Cabdi Cismaan, oo isaguna hadaladiisii ay ka mid ahaayeen.
Haddii marka 21kii sano oo kacaankii jiray lasoo dhaafay oo lasoo gaaray 20 sano oo burbura, annagu weli waxaan haysanaa creditkii ahaa dadkii dowladnimadii u dambeeyey, laakiin xilligii burburkii aan ka qayb gelin iscayrsigii iyo dhibaatooyinkii dhacahayey iyo xukunkii la boobahayey. Keliya annagu isdifaac baan ku jirnay, really waa isdifaacayna, laakiin annagu kama annaan qaybgelin siyaasadihii lagu loolamayey. Sidaa darteed qolo kasta hadda waa soo fashilantay, qolo kasta waa la tijaabay waana la soo fashilantay, laakiin annagu weli maanaan gelin. Sidaa darteed shacbiga Soomaaliyeed wuxuu naga sugayaa haddii ayba dhacdo oo in aan ku soo biirno shaqada ummadda Soomaaliyeed ay dhacdo, dadku waxay naga sugayaan wax fiican inaan soo bandhigno.
Markii shirkaasi uu soo dhammaaday kadib, waxaa noo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano hogaamiyaha ururka Soomaaliya Diaspora Support Initiative ee shirka iminka uga furmay magaalada Heega, Cabdinuur Sheekh Cabdisalaan Ow Maxamuud, oonu ka weydiinay waxa isagu la tahay aragtida uu ka filayo inuu jaaliyadaha uu la kulmayo uga soo dhirandhiraan.
Abaabulka iyo midaynta qurba joogta, abaabulkaas iyo midayntaas markii la abaabulo lana mideeyo coodkooda iyo cududoodaba, waxay kaalin mugla ka geli karaan waxuqabadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana qabnaa in la suurtogelin karo oo ay ka dhib yaraan karto arrinta gudihii ka socota, arrinta qurbuhu inay ka dhib yaraan karto. Maxaa yeelay dadka dibaddu haddee xaaladda gudihii ka jirta xaalad ka roon bay ku nool yihiin oo bannaanada ku joogaan, inkastoo kala firiirsan yihiin, dhibkeedana ay leedahay, laakiin juhdi badan bay u baahan tahay. Dad juhdigaas baananu istaagna haddii la yidhahdo.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague, Netherland.